Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ahay Axmed Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadka iyo barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay qareennimada iyo marin u helidda cadaaladda. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa: waa maxay qareennimo, maxay tahay siyaabaha kala duwan ee ay u shaqeeyaan ama adeegyada kala duwan oo ay bixiyaan qareenada, maxay tahay baahida loo qabo in la helo qareen marka shaqsiyaadka ay soo food saaraan arrimo sharci. Martida barnaamijku waa Shukri Cusmaan Maxamuud. Kusoo biir wadahadalka dhageyste, kuna soo dira aragti iyo su-aal wixii kaaga baxa nambarada idaacadda ee kala ah 069622403 ama 069622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Qareennimadu waxa ay tahay howl muhiim ah. Dadka ku howlana waxa ay isku xil saareen howl dad badan ay ka wacdeen. Dadaalkooda waxa uu yahay in dadka loo helo hanaan cadaaladeed. Haddaba Shukri Cusmaan Maxamuud oo barnaamijka marti inoogu ah ayaa nala falanqeyn doonta qareennimada iyo marin u helidda cadaaladda. Markan aan soo dhaweeyo Shukri, soo dhawo marka hore.
Waa dhawahay.
Waata waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Ugu horeyn mowduucan ayaan doonaynaa inaan falanqeyno, dul istaagno. Marka ugu horeysa, waa maxay qareennimo?
Qareennimo waxay tahay, qareen waa qof kasta oo ku qoran albaha diiwaanka maxkamadda sare, loona siiyey fursad inuu ka hor difaaca maxkamadaha awoodda u leh. Qofkaas ayaa loo yaqaanaa qareen. Waxaa kale oo jiro qareenka inuu yahay qof soo buuxiyey shuruudo looga baahan yahay. Qof kasta ma noqon karo qareen. Qareen waa qof shuruudaha loogu talagalay soo buuxiya. Kow, waa inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Lambar labo, waa inuu ka yareen da-diisa 21 sano. Waa inuu soo qaataa tababar muddo 6 bilood ilaa iyo sanad. Waa inuu sameeyaa tababar, waa inuu soo qaataa muddo 6 bilood ah. Sidoo kale wuxuu shuruudaha waxaa kamid ah qofka qareenka noqonayo waa in lagu qoraa, waa inuu galaa imtixaan cadeynayo inuu ku guuleystay ama fursad u helay inuu ka hor difaaca maxkamadda horteeda. Waa in lagu qoraa diiwaanka albaha oo yaalo maxkamadda sare ee dalka. Qofkaas ayaa loo yaqaanaa qareen.
Si fiican. Markaan usii gudagalno xirfadaha laga rabo qofkaas, maxay noqonayaan?
Qofka qareenka xirfadihiisa waxaa waayey: kow, waa inuu dacwadaha, dhanka dacwadaha kala badan kala duwan, waa dacwad madani, dacwad ciqaab, dacwad ganacsi, dacwad shaqada iyo shaqaalaha, dacwad dastuur ah, iyo in uu tala bixin ka siiyo qofka. Intaasuu qabta adeega ugu muhiimsan.
Waa tahay. Bulshada ayuu markaa howlo u qabtaa. Marka ay timaado inuu dad u doodayo, maxay tahay inuu raaco oo habraac ah?
Habraac sharciya jiro oo u ogolaanayo inuu siiyo qofka u doodo si uu cadaalad loo gaaro. Marinka cadaaladana kaabo weyn ayuu ka yahay dhanka sharciga. Qareen waa qof dhammaystiraya dacwadda, waa tiir kamid ee tiirarka. Haddiina qareen la helin, dacwadaha qaar way istaagayaan. Qofka cadaalad siduu u helo loogu xadgudbin ama asiga oo wax ku xadgudbin, waa inuu helaa qof ilaaliya sharciga, asna lagu ilaaliyaa. Faa-iido badan ayuu leeyahay marka dhanka sharciga.
Marka hawshan qareennimada, bal ka waran sida ay dadku ugu dhiiradaan iyo aragtida laga haystaba.
Wallaahi aragtiyaha way kala duwanaa karaan, sababtoo ah qofka markii maxkamad looga sheekeeyo, aragtidiisa hadday ahayd asalkii mid xumeed oo ka aaminsan yahay maxkamadda inay wax xun tahay, qareenkan wuxuu ka aaminayaa inay wax xun tahay. Laakiin asalkii hadduu ka aaminsan yahay cadaaladda inay wax fiican tahay, lagu dulminaynin, qareennimadan wuxuu ka aaminsan yahay mansab fiican inay kaga jirto bulshada una baahan yahay.
Waa tahay, qareennimada iyo marin u helidda cadaaladda marka waxa ka dhexeeya muxuu yahay labadooda?
Wallaahi kalama maarmaan. Saa hore u sheegna, waxaa jira dacwado, kiisas waxaa jira, matalan maxkamadda sare hadda haddii la taagan yahay, qareen la-aan dacwad ma la geli kara, dacwadii ma dhaqaaqaysa, way hakanaysaa, qofti xuquuqdiisa meeshay ku baaba'e. Dacwado waxaa jiraan kiisas dil, dhac, waxyaabahaas ku saabsan oona haddii aanan qareen la helin oo qofka la difaaci karin qareen la-aan. Waa tiir kamida oo muhiimna u ah dhanka xeer ilaalinta, qareenada iyo garsoorka. Way isku baahiyihiin, baahiyahooda way dhalatiran tahay. Qof kamida haddii la waayo ma soconaysa, waa macnaheeda.
Markaan qareenada eegno laftigooda, howlaha ma ku kala duwan yihiin oo takhasusi ahaan meelahay kala qaabilsan yihiin iyo waxa ay markaa u doodayaan?
May, ma ku kala xirno. Anaka waxaa sharcigeena sharci laba sharciyaa jiro: 85-tii xeer lambar oo 21-kii Oktoobar 1975-tii oo qeexay qareenada iyo waxay qabanayaan, iyo mid kale oo ka dambeeyey oo 13-kii Julaay 1986-dii. Kullina waxay qofka hadiiba mar shuruudihii looga baahnay uu soo buuxiya qareennimada, ayuu meel uu u furan yahay oo ma xadidayo, lama dhahayo takhasuskaas. Qofku waa inuu jaamacad la aqoonsan yahay oo sharcigeeda kasoo baxaa shuruudda markii la siinayo ruqsadda qareennimada ay kamid tahabo. Ma jiro macnaha wax ku kala xadeynayo.
Maxay yihiin baahiyaha loo qabo in la helo qareen marka shakhsiyaadku ay soo food saaraan ama ay ka hor yimaadaan arrimo sharci?
Waa badan yihiin, sababtoo ay talabixino badan ay u baahan yihiin. Qofka markuu dhib ku sugan yahay, asiga ma ogaa kara meesha laga jiro, cadaaladana ma ogaa karo si uu ku heli karo. Waa inuu helaa qof ka tala bixiya. Qofka markuu jiran yahay dhakhtar u baahan yahay macnaha. Qofkan kalena markuu jiran yahay ama wax laga haysto, qareenka wuxuu kasaa meesha laga marayo, ilaha dacwadaha meelay ka furmayaan, waxyaabaha kaloo u baahan yahay in loo qabto qofka. Qofka ama kasaayo wuxuu leeyahay ani waa lii dulmiyey bas, waxaa laga yaabaa inuu asi dad dulminayo. Laakiin qofka qareenka eh wuxuu cadaalad ka siinaa dhanka maxkamadihii ka siinaa qofkan inuu xaq leeyahay, in xaq laga galayo, intaba uu ilaalinaa sharciga. Cadaaladan waa kaabo sharciga u tahay, waa tiir muhiim u ah bulshada mar walbaba.
Waa maxay fahamka bulshadeena ay ka haystaan shaqada qareennimada qofka iyo howlaha maxkamadahaba, inkastoo si kooban u sheegtay, haddii aad si kala qaado?
Bismillaah, mar kale haddaa ku noqdo fahamka ay bulshada ka haystaan, qof walba waxay ku xiran tahay fahamyada ay u kala haystaan dhanka sharciga. Maxkamadaha, saan hore u sheegnay, qofka hadduu maxkamadda ka aaminsan yahay inuu ka helayo marin cadaaladeed, markasta wuxuu ka helayaa qareenka, wuu ogyahay baahiyaha oo u qabo markaas. Laakiin qofkan hadduunan aaminsaneenbo dhanka maxkamadda oo wax xun iyo ififaalo xun uu ka bixinayo, markii qareen la weydiiyo wuxuu leeyahay qareen wax jira ma ah. Laakiin markii la weydiiyo asuu ka dhex shaqeeyo ama dadka kale, dadka sharciyada bartay, garyaqaanada haddii la weydiiyo, ama dadka bulshaha kala duwan haddii la weydiiyo qareen maxaa waaye, doorka uu ku leeyahay bulshada wuu fahansan yahay inay kaalin weyn ka tahay dhanka sharciga, loona baahan yahay, lana dhaqaaji karin waxyaabaha qaar qareen la-aan, way aaminsan yihiin.
Qofka haddii uusan helin qareen, arrimo sharcina ay haystaan, muxuu wajihi karaa, dhibaatooyinka uu wajihi karo?
Wallahi dhibaato fara badan ayuu wajahayaa qofka mar hadduuban haysan qareen, isigana u baahan yahay talin sharci in la siiyo. Muhiimadda koowaad waxay ahayd inuu raadiyaa qareen, baahiyihiis usoo sheegtaa meelaha laga jiro. Tusaale ahaan qofkan hadduu oo soo baxo, meesha iska soo aado oo soo galo, waxaa laga yaabaa meel uu wax ka bilaabo inuu waayo. Laakiin qofka qareenka ah wuu yaqaanaa baahiyaha qofkan qabo iyo meesha laga bilaabanayo dacwadiisa, heerka ay taagan tahay, waxa ay tahay wuu sheegi karaa. Laakiin qofkan ma ogo. Muhiimadda waxay tahay marka qofku waa inuu helaa marka koowaadba ay muhiimna u tahay inuu qareen helaa.
Kiisaska inooga waran qofka qareenka ah, ma heerar baa jira mise qofka qareenka ah kiis walba wuu geli karaa?
Kiis walba wuu geli karaa qofka, ilaa iyo ma cayina xeerkeena ma qorayo. Qofka markuu albahaba ku jiro diiwaanka maxkamadda sare horyaala, loona ogolaado, la siiyo ruqsadda qareennimada, darajada koowaad ee maxkamadda wuu ka difaaci karaa, racfaanka wuu ka difaaci karaa, maxkamadda sare ee dalka wuu ka difaaci karaa. Wax xadeynaya ma jiro, heer federaal, heer dowlad goboleed, labadaba wuu aadi karaa mar hadduu ku jiro diiwaanka weyn ee albaha oo la aqoonsan yahay maxkamadda sare.
Toddobaadka iyo barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay qareennimada iyo marin u helidda cadaaladda.
Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa waa maxay qareennimo, maxay tahay siyaabaha kala duwan ee ay u shaqeeyaan ama adeegyada kala duwan oo ay bixiyaan qareenada, maxay tahay baahida loo qabo in la helo qareen marka shaqsiyaadka ay soo food saaraan arrimo sharci. Martida barnaamijku waa Shukri Cusmaan Maxamuud. Kusoo biir wadahadalka dhageyste, kuna soo dira aragti iyo su-aal wixii kaaga baxa nambarada idaacadda ee kala ah 0619622403 ama 0619622404.
Barnaamijkeeni ayaan ku guda jirnaa. Markan dhanka saaxiibada ayaan eegi doonaa. Waxaa barnaamijka ka qayb galaya Maariya Cumar Cabdisalaan, Suniye Axmed Raage, Xabse Cabdicasiis Maxamed, Cabdirasaaq Maxamuud Hirmooge. Markan waxaan soo dhaweynayaa Maariya. Soo dhow, mowduuceenii waxa kaaga baxay iyo weydiinta is leedahay weydii martideena.
Bismillaah, awalan waa idin salaamay. Waa mahadsantahay waryaheena Axmed, sidoo kale qareenateena iyo dadkii kasoo qeyb gala halkan. Jaaniska aana siiseyna si fiican aan idigu mahad celinaa. Sidoo kale Raadiyo Himilo oo jaanis fiican na siiyey. Waxaan rabaa qareenada inaan weydiiyo su-aal ah: dadkeena Soomaaliyeed kalsooni daro weyn ee ka qabaan dhanka qareenka, marka sidee loo soo celin karaa kalsoonida shacabka Soomaaliyeed oo dhanka qareenka ay ka qabaan?
Soo dhow Shukri, weydiintaas iyo ka warcelinteeda.
Waa ku mahadsantaha Maria. Waxaa loogu gudbi karaa baahiyaha loo qabo in bulshada la baro. Marka koowaad in la sameeyo, maxaa la dhahayay, siminaaro badan lagu ogeysiiyo in ay maslaxadooda ku jirto ama dantooda ay u tahay in qareenka uu yahay qof faa-iido u leh oonan ahayn qof asiga anti ku ah. Macnaha bulshada waxaa lagu ogeysiin karaa in la ogeysiiyo ama loo qabto wacyigelin badan, meelaha looga baahan yahay la tago, la ogeysiiyo qofka inuu asiga maslaxad ay ugu jirto oonan ahayn qof anti ku ah mar walba asiga.
Waa tahay, waxaan kusii laabanaynaa qeybaha weydiimaha. Mario, haddii su-aal kale aad sii raacsanayso.
Su-aalkan qabaa, mahadsan tahay. Qareenanteen waxay noo sheegtay in qof Soomaali ah loogu baahan yahay in qareenka uu noqday qof Soomaali ah. Maxaa qof aan Soomaali ahayn ma noqon karo miyaa qareen? Wadankeena kama noqon karo miyaa?
Waa mahadsantaha Maria. Hore waan kuugu sheegay xeer lambar sharci waxaa jira 85-tii soo baxay, 85, 21-kii Oktoobar 1975-tii ayaa waxaa ku cayineed qofka naqanaya inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Dabcan kama reebano qofka haddii la dhaho ma naqon karaa, wuu noqon karaa qofka haddii uu soo buuxiyo shuruudihii, laakiin qofka muwaadinka Soomaaliyeed mar walba wuxuu ka afdalsan yahay qofka kaloo ajnabiga ah. Baahiyaha loo qabo waa in hortoo la helaa qof Soomaali ah oo noqon karaa sharci qareen noqon karaa. Waa mahadsantaha. Wax diidayana male hadduu jiro qof oo ajnabi ah inuu noqdo qareen wadankan ka noqdo.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Ka qaybgalayaasha ayaan weli fursadooda siinayaa. Cabdirasaaq Maxamed Hirmooge ayaan markan fursadiisa siinayaa. Soo dhow, mowduuca wax kaaga baxay. Waxaan ka hadlaynaa qareennimada iyo marin uhelidda cadaaladda. Haddii uu wax kaaga baxay faallo ah iyo weydiin aad haysaba.
Ugu horeyn waan dhowahay idaacadda Himilo, waana salaamayaa dhammaan shaqaalaha Himilo. Marka xigta waan dhowahay. Xaqiiqadii barnaamijkan waa barnaamij aan aad oola dhacay oo ah in laga hadlo. Marka waxaan rabaa qareenada inaan weydiiyo su-aalo la xiriiro barnaamijkan maanta laga hadlayo oo ah qareenka. Su-aashayda aan rabaa inaan weydiiyo qareenada waxay tahay, waxay sheegtay in muwaadin Soomaaliyeed uu ay tahay inuu qareen ka noqdo waddanka. Waxaa kaloo sheegtay qareenada, haddii Ilaahay kuu diidiin, in qof ajanabi ah uu noqon karo.
Waxaan ka rabaa marka qofka ajanabiga ah sababaha uu ku noqon karo qareenka inay insha Allah inay wax nooga sheegto.
Marka weydiimo kale hadday kuu dhiman yihiin waad si raacsan kartaa.
Waxaa kaloon kusii darayaa su-aasha xigta waxay tahay astaamaha qofka muwaadinka oo qareenka noqonayo maxay tahay?
Dhib male, barnaamijka hore ayaan u sheegay, waa haddana kusoo celinaya, dhib ma laha. Waa sheegay qof baahi loo qaba hadday jirto in qof kale oo ajnabi u imaado oo qareen noqdo, dhib male. Laakiin marka koowaadba fadliyada ama afdalka waxaan siiyey qofka muwaadinka Soomaali. Sharciga suu sheegayo qofka waa inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed qofka koowaadba mar walbaba. Qof ajnabi hadda la dhihi, haddii la dhahayo macnaha uu soo buuxiyo shuruudihii looga baahnaa, waxaa jirto dhanka haddii loo fiiriyo wadamada kale boqolaal ajnabi waxaa jirta qareeno ka ah wadamada. Anaga dadkaasaan kamid nahan oo kama duwanin, macnaha dowladeena waa federaal, waxay hadda diideysa ma leh hadduu qofka shuruudihii soo buuxiyo, muwaadin noqdo, deganaan la siiyo oo soo buuxiyo shuruudihii looga baahnaa, mar walba uu noqon karaa, wax ay dhib ee leedahay ma jirto. Su-aasha labaad oo ah in qofka shuruudaha looga baahan yahay, kow, qofku waa inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Marka labaad waa inuu qofka yahay qof bartay kuliyadda sharciga, soo dhameeyay jaamacad la aqoonsan yahay. Da-diisa waa inaynan ka yareen 21 sano. Qofka da-diisa waa inaynan ka yareen 21 sannadood. Markii xigta qofka waa in aanan lagu helin muddo 3 sano oo xakun ah inaan lagu helin, maadaama qof mas-uuliyad qaadayo oo sharci difaacayo uu yahay. Marka xigta waa in uu galaa imtixaanka ay usoo gudbiyayaan ururka qareenada oo ay qayb ka yihiin maxkamadda sare iyo bahda cadaaladda, waa inuu ka gudbaa. Marka xigta waa in lagu diiwaangeliyaa qofkaan loona ogolaadaa in lagu qoro aalbaha yaala maxkamadda sare ee dalka.
Toddobaadka iyo barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay qareennimada iyo marin u helidda cadaaladda. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa waa maxay qareennimo, maxay tahay siyaabaha kala duwan ee ay u shaqeeyaan ama adeegyada kala duwan oo ay bixiyaan qareenada, maxay tahay baahida loo qabo in la helo qareen marka shaqsiyaadka ay soo food saaraan arrimo sharci. Martida barnaamijku waa Shukri Cusmaan Maxamuud. Kusoo biir wadahadalka dhageyste, kuna soo dira aragti iyo su-aal wixii kaaga baxa nambarada idaacadda ee kala ah 069622403 ama 069622404.
Qeybaha dhexe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Saaxiibada ayaan weliba fursadooda siinaynaa. Suniye Axmed Raage ayaan markan soo dhaweynayaa. Mowduuca wax faalla ah oo aad ku darayso iyo haddii su-aalo aada u hayso, soo dhowo.
Waa mahadsantahay markooda dhawahe. Waxaa rabaa qareenka inaan weydiiyo, qareenka marka uu shacabka u adeegin ama musuq maasuq uu sameeyo, maxkamadda waxa looga baahan yahay.
Waxaa jiro oo la baasgareyn weli oona jiro, mar walbana loo baahan yahay guddi anshax marin ah. Guddigaas anshax marinta ah ayaa markuu dembi dhaco loo celinaya mar walbo waajibaadka kaga aadan iyo in qofkaas heer uu ku gaaro in ruqsadiisa lagala noqdo. Howl kale waa, laakiin guddigaa jiro loo xil saaray oo guddiga anshax marinta qaybna kiin urur qareenada qayb kamid ah madaxdeeda.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Toddobaadka iyo barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay qareennimada iyo marin u helidda cadaaladda. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa waa maxay qareennimo, maxay tahay siyaabaha kala duwan ee ay u shaqeeyaan ama adeegyada kala duwan oo ay bixiyaan qareenada, maxay tahay baahida loo qabo in la helo qareen marka shaqsiyaadka ay soo food saaraan arrimo sharci. Martida barnaamijku waa Shukri Cusmaan Maxamuud. Kusoo biir wadahadalka dhageyste, kuna soo dira aragti iyo su-aal wixii kaaga baxa nambarada idaacadda ee kala ah 069622403 ama 069622404.
Waa tahay, ka qaybgalayaasha markan waxaan soo dhoweynayaa Xabse Cabdicasiis. Soo dhow, weydiintaada iyo aragti kaleba way ku furan yihiin.
Bismillaah, marka hore waa mahadsantihiin Radio Himila, waan dhowahay.
Waa tahay, su-aashaada aad qabto ama su-aalaha aad qabto waad weydiin kartaa martideena.
Abukaataha ama abukaatada waxaan weydiinayaa qareenka ma difaaci karaa qadiyad qaldan, ama qareenka ma u banaan tahay difaacidda qof uu ogyahay inuu dembi galay? Su-aashaasaan qabaa inaan weydiiyo.
Waa mahadsantahay Xafsa. Qof hadduu marka war hayo kiis inuu qaldan yahay ama xog ogaal ka yahay ama ka dhiibtay, maxaa la dhahay, fikrado, wuxuu lamid yahay garsoorka camal, qareenka wuu ka hakanayaa su-aal, ma geli karo macnaha difaaca qadiyadaas, ma u banaano.
Mid taa ka dhow haddii aan si raaciyo, waxaa la yidhaahdaa qofka waxay ku difaacaan arrimo markaa aan sax ahayn, iyagoo fiirinaya inay difaacaan keliya uun. Taas sidee bay u jirta aragtidaas?
Bulshada waxay ka aaminsan tahay ma xuma. Qofka muwaadinka ah mar walba xuquuq ayuu leeyahay. Dhanka markii loo eego dacwadaha ciqaabta aan tusaale ahaan ka siinaa, dhanka madaniga markii la qof walba waxaaba jira dukumenti oo wada ku cadeynaya qofkan waxa inuu leeyahay, taas waa iska caddahay. Laakiin qofka markuu dacwadaha ciqaabta uu yahay fal dhacay, lagu leeyahay qofka qareenka wuxuu uga doodayaa si khaldan. Macnaha qofkan xaq ayuu leeyahay inuu difaac u hela. Macnaheeda ma aha hadduu dembi galay xaqiisa kalena in lagu xadgudbayo. Qofkan muwaadin waayo, xaq ayuu leeyahay, sharcigan wuxuu siinayaa qofka in la difaaco, ijraa'aad ama lagu difaaco qofkan oo dembiga uu galay oo khilaal uu ka yahay. Qofka hadduu mar khilaal yahay uu dhahay dembigan waa galay, macnaheeda ma aha inaan anaga ka qaadayna dembiga uu galay, ee iyadoo tahay inuu galo dembiga oo xaq wuxuu leeyahay oo sharciga u siinaya in laga difaaco waxyaabaha kale ama dembiyada ka culus ee lagu soo eedeynayo oo aan xaqa u lahayn oo galay. Macnaha meeshaas waxaa ka baxaysa qadiyada ah marka waxay rabaan iska difaacaan, xaqa uu leeyahay qofka inuu difaac helo.
Waa tahay, si wanaagsan ayaad u ifisay. In badan waan ka sheekeynay qofka qareenka ah. Marka dabeecadihiisa haddii aan usii daadegno, waxyaabaha laga rabo habdhaqan ahaan.
Qofka qareenka waxaa laga rabaa inuu yahay qof dulqaad badan, sababtoo ah kiisas badan ayaa soo wajahayo. Qof caraysana umahay, qof dhegeysi badan, listeningkiisa fiican yahay, sababtoo ah qofkan imaahayo wuxuu qabaa cabasho ah, wuxuu aaminsan yahay in lasoo dulmiyey. Macnaha qofka hadduu dhaha marka waxaa qabtid isheeg iskana baxa, macnaheeda maaha inuu dhegeysta waa ilaa xad limit oo dhaha waxaa qabtid bal sheego, oo u iftiiniya waxyaabaha sharciga uu siinayo, baahiyaha oo u qabo, waxyaabaha uu laga qaldan yahay oo u sheega, waxyaabaha uu ku qaldan yahayna waa inuu qareenka ka joojiya qofka muwakilkiisa ah oo dhaha waxaan kuma fiicna, waxaan dhibaa kaasoo gaari kara. Ifaalo sharci waa inuu siiya qofka.
Waa tahay, hawshan qareennimada markaan eegno dhanka ragga iyo dumarka, wax u kala xadeynaya ama sheegaya inay ku kala badnaan karaan ama qayb gaar ah mudnaan siinaya hawshan?
May, ma jirto, waa loo simaya.
Marka dumarka oo kale inay ku yaraadaan mararka qaar?
May, dhanka sharciga dadka dumarka ku yaraayba kowdii waxaa laga yaabaa galaaska in lagu soo bartay 100 qofood, boqolkii ee shan qofood gabar ay ka tahay, inta kalena ay rag yihiin. Maxaa diiday marka inay ku badnaadaan dhanka qarannimada? Macnaheeda kama tarjumayso in loo diidayo, ee macnaha waxaa waaye baritaanka qofka soo aadaya kuliyadda sharciga se u kala badan yihiin ee mar walbana ugu kala badan yihiin dhanka u helidda ruqsadda iyo ku shaqeynta sharciga.
Dalkeena marka aad fiiriso xaaladiisa, bulshadu tuulo, magaalo ilaa meelaha kala duwan, baahida ay u qabaan intay la egta markaad fiiriso marka?
Wallah way badantaa, wax lasoo koobi karaa maa. Inta joogta 100 jibaar haddii la keenana kuma filno. Qareen badan ayaa loo baahan yahay, kumanaan ayaa loo baahan yahay, dad badan oo talo sharci bixiyaa loo baahan yahay. Meel walba oo xarun walba oo dowladeed ama shakhsiyadeed inuu qareen leeyahay loo baahan yahay, shakhsi walba inuu qareen leeyahay loo baahan yahay. Ma soo dhowin, macnaha aadaa u dib dhacsannahay haddii loo fiiriyo wadamada kale.
Waa tahay, bal ka waran dhanka barashada iyo dadku siday ku yihiin marka si guud dalkeena?
Hadda waa kusoo badanayna isleeyahay, saan aaminsanahay. Xilligaa jaamacadda dhiganaya aniga ma loo badnayn, xilliga iga sii horeysana waaba kasii darantaaba. Qof markii hadduu dhaha waxaan aadayaa sharci, maxaa macalin dugsi baana qartaa le mise tuugaana qarabtaa qareen ah, waxyaabahaasaa laga aaminaa macnaha. Hadda laakiin maasha Allah waa soo dhaweyneynaa, way ku badan yihiin dadka, wayna kaafi karaan.
Dadka oo kale markaan eegno, waxaa jiri kara dad aan awood u lahayn in ay qareen qabsadaan oo Bal arrimahaas kale baahidaas say u jirto?
Baahiyaha way kala duwan yihiin. Mar hadday tahay dacwadaha ciqaabta ah, maxkamadda magacaawdo oo magacaabis garsoore ah, qofkan saboolnimo lagu difaaca. Dhanka madaniga xatee qof waxaa laga yaabaa in saboolnimo lagu difaaca. Mar walba way banaantaha, qareenadna way jiraan saboolnimo ku difaaca dadka.
Shukri, markan haddii aan eegno intii hawshan aad ku jirtay, waxaa qabadood kala kulantay iyo waxaa kugu dhiirigeliyaba ama kugu boorinaya inaad hawshan qabato?
Wallaahi caqabadaha waa iska fara badan yihiin. Mar walba oo aad meel walba aad joogtidba caqabado waa kala kulmaysaa, oo meel oo waxaad kasoo tagtay kowdii jaamacad, process aa soo martay, tababar aa soo gashay, waxyaabo badanaa la kulmaya, sharcigii fahamkiisii, barashadiisii, maadaama wadankii uu yahay wadan looga bartay kuliyado kale iyo wadamo kale qalaad kuliyadahooda iyo maxaa la qawaaniintooda. Jaamacadaha markii la taagayan qawaaniin aanan qawaaniinteen ahayn noola dhigaa. Fahamka sharciga aad ayuu u adag yahay markii la taga maxkamadaha sidii loo fahmo, sababtoo ah ma jiro qof sharax ka bixiyey. Waa hore ugu dambeysay in lasii laba qoro ama sharax badan laga bixiyo qawaaniinta. Aaday u adagtahay marka qofka inuu fahmo markuu galayo ama ku biirayo fieldigaas.
Waxaa kugu dhiirigeliyey bilowgii hore ilaa haddana kugu dhiirigelinaya?
Wallaahi marka hore waan iska jeclaa inaa iska noqdo qareen, balse waxaan aada ugu mahadcelinayaa aabbo oo igu dhiirigeliyey inaan barto kuliyaddan, lasoo garab istaagsanaa ilaa haddana igu dhiirigelinayo inaan horumar ka gaaro.
Haddii aan Shukri ku laabto mar kale, ereyada loo isticmaalo marka la joogo halkan, ereyo kala duwan ayaa jira oo laga yaabo isticmaalkooda in la isdaba mariyo. Ereyga qareen, garyaqaan iyo kuwa la midka ahee soo raacba, waxyaabahay ku kala duwan yihiin haddaad iftiimiso.
Aad ayay u kala duwan yihiin markii loo eego dhanka bulshada, aad ayay iskugu qasan tahay. Qareen waa qofka keliya ah oo awoodda u leh inuu ka hordooda maxkamad, ruqsadna u haysto inuu difaaco waxa qadiyadda hortaala, soona maray shuruudihii aan hore usoo sheegnay. Laakiin garyaqaan waa qof kasta oo barta sharci. Waa la oran karaa qof kasta oo barta sharci garyaqaan, laakiin qof kasta oo garyaqaana ma la oran karo qareen. Qareen walba macnaheeda ma aha inuu yahay qareen. Garyaqaan walba macnaheeda ma aha inuu qareen yahay, laakiin qareen walba waa garyaqaan asal ahaan meeshuu ka imaaday. Mathalan qareenka waa qofkii keliya oo shuruudihii soo buuxiyey looga baahan yahay, baahiyadihii yaqaano, maxkamadihii ka hormatali karo. Laakiin garyaqaanka waa qof la taliye ah, bara jaamacadeed, macalin ah. Qof walba oo kuliyadda sharciga soo bartay wuu noqon karaa garyaqaan, laakiin ma noqon kara qareen.
Waa tahay. Markan gabagabada haddii aan ku siiyo, sideed is leedahay waa lagu xoojin karaa in la helo qareeno dhammaystiran tay ahaan, xirfad ahaan, dhan walba, dadkeenana lagu boorin karaa?
Wallaahi qofku waxay ku xiran tahay baahiyihiisa iyo dadaalkiisa iyo rabitaankiisa. Sharci in la wada hormariyo dan ayaa ku jirto hanaanka dowladnimo ama marin helidda cadaaladda, sababtoo ah mar walba uu xoogeystaa dhanka oo qareenada ama quality fiican ay yeeshtaan dhanka xeer ilaalinta, garsoorka. Mar walba waa dadka inay u imaahidaan baahiyahooda ay daboolaan. Mar walbane oo yaraado qofka in uu ka aamino waxyaabaha qaldan dhanka cadaaladda. Waa in shuruucda dib loo qoraa, waxyaabo badan la sameeyaa. Sharci 60kii la qoray hadda lagu dhaqmaa, macnaheed waxaa waaye waa weli waa duqaan aan oldi aan hare. Marka in hadda shuruucda dib loo qoro, waxyaabo badan laga bedelo, waa yaraanaya macnaha baahiyaha dadka ay u qabaan, cadaaladana waa la gaaraa.
Marka falalka dambiyada iyo dadka tirsanaya dulmiga inay yaraan lahaayeen?
Ha, waa yaraan lahaayeen mar walbaba, sababtoo ay waxaa jiraysa mar qof la dulmiyana la helima, qof walbana wuxuu ilaalinaa xaqaaga. Intuu xaqa kale qofka ku tanaasul oo gaarayo limidaa leedaha, macnaha waa ogaahay, macnaha haddii lagu sheego ama aad leedahay qareen, mar walba wuxuu ku leeyahay waxaan ha gelin falkan, adigoo dembi kugu yahay ama anti kugu yahay waa lagugu dacwey karaa, falkan adigu ku saameynayaa. Laakiin haddii la helin qof ku dhaho ama ku hogaamiyo, qofka waxaa laga yaabaa inuuba isla saxan yahay wuxuu sameynayo. Dhibaatada aad ay u badanay marka.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Barnaamijkeeni tusmada sharciga intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa.
Martideenna waxay ahayd, waxaa nagala qayb gashay Shukri Cusmaan Maxamuud oo qareen ah. Martida kale ee barnaamijka ka qayb galay sidoo kale way mahadsan. Waxaa nagala qayb galay Maariya Cumar, Suniye Axmed, Xabse Cabdicasiis iyo Cabdirasaaq Maxamuud. Inta aan mar kale ku kulmi doono barnaamij ka la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.